Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada gudubay Kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Barcelona ciyaarteeda iyo Manchester United oo wacdaraysay habeenkii xalay ahaa, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Isak iyo Liverpool, Gyökeres iyo Arsenal. Warbixinadii ugu dambeeyay guud ahaan Kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Cristiano isdhisaya tiimkiisa haddii Messi saacad ugu dambeeyay uu Dibuul soo bandhigay. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa jaalka xusaal kurugu jiray, share iyo like nuska dirgan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamay asxaabta. Maqaarkii baan eegi doona waxa weeyaan soo gud barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camilite Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, borotiinada qaybahooda kala duwan aad ka heleysaan. Waxay xarumo kaloo leeyihiin Hargeysa, Nairobi, Garowe ilaa iyo Muqdisho. Kala xir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn habeenka waxaa lasoo afjarayaa finalka abayheleyga ee Spain iyo Ingiriiska ayaa lasoo afjarayaa. Markii ugu dambeysay labadan Spain ayaa ku guuleystay World Cupka finalkiisa 1-0 oo Ingiriis ka qaaday. Caawa ciyaartooy Ingiriiska taa lacag baa loo ballan qaaday hadday koobka ku guuleystaan Spain garaacaan, laakiin lacagtaasu way ka yar tahay lacagtii loo ballan qaaday raggii Ingiriiska markay finalka la tagayeen Spain Euroga. 14 milyan ayaa loo ballan qaaday ragga, hal kuwan 1 milyan, 1.7 milyan loo ballan qaaday. Calaa gabadhii 75,000 ayay qaadan doontaa haddii caawa koob ku guuleystaan, halka raggii ay macnaha Ingiriiska loo bandhigay calaa ciyaaryahankii inuu qaadanayo 400,000 hadday koob ku guuleystaan. Macnuhu gabdhuhu koob badan way keeneen, raggu baanu koob ku guuleysan. Marka caawa cayaar weyn baa jiri doonto Spain iyo maxaa la Ingiriiska. Ingiriisku ayaantan gabdhahooduna ma shar yara, waa wax kale. Spain waaba zaaid kuwa kayo kuwa Ballon d'Or iska daldashta. Bonmati ayaa kamid ah iyo tii ka horeysay reer Barcelona iska daldalan jirtay Ballon d'Orko. Bonmati waayadan dadalbadalado waa ka calay xal. Barca qudheeduna 7 saac 1da duhurnimo ayay Barcelona inuu ciyaari doontaa. Runtii Hans Felix cayaartii ugu horreysay diyaarin ayay ciyaarayaan. Real Madrid iyo kooxii koob adduunka ciyaar way nasanayaan, marka iyagu waaba soo daanleyleen, ma ciyaar kalaan ciyaari karnaa. Kooxda reer Japan ee Vissel Kobe ay la ciyaarayaan. Markii ugu dambeeyay tiimkan ay la ciyaareen waa tii Iniesta ay maamuusayeen oo kooxda uu ka tirsanaa runtii. Haddaba tababaraha Barcelona ciyaaryahanno badan buu u watay safarka kaa. Waxaa kamid a Bena, xataa waa jooga, weli ma unu bixin Beneke ya, waa sababta laleeyahay Stergan ninyahow ya, xataa kabtanada saa ugu dambe xataa waa laga qaadaya baa la nin joogto u ciyaara ma aha. Walow hadda 3 bilood garoomada dhaawac ugu maqnaa, yacni khaliin lagu sameynayo ugu maqnaanayo, haddana goorra loo sheegay marka iska baxo. Joan Garcia golhaya cusub waa joogaa, Szczesny waa joogaa, Bena waa jooga qudhiisa in isagana la saaraa la filayaa. Difaaca Cubarsi iyo Balde iyo Araujo iyo Martinez iyo Christensen iyo Kounde iyo Fort iyo Eric iyo Gerard Martin iyo rag badan buu xushay. Difaac khadka dhexe Gavi iyo Pedri iyo Fermin iyo Casado, Olmo, De Jong, wax baasha kama qaban lahayd, ciyaartooydana waa joogaan ya, yar yar kalena waa ku darsadeen. Weerarka Ferran iyo Lewandowski iyo Yamal, Raphinha iyo Rashford iyo Rooney iyo Fernandes. Hans Felix waxa weeye tiimka tiim culus baa halka u watay. Macnaha Barca waxay yidhahdeen anagu suuqan waxay yidhahdeen wax ciyaaryahan kaloon sugayna ma jirta yidhahdeen. Madaxweyne wuxuu lahaa kuwa naga baxayna ma laha, kuwa noo imaanayna ma laha, ma jirto yidhi. Mida kale wuxuu yidhi dhibka hadda ugu weyn wuxuu wayaan buri inaan haddana xaliyo register garaynta, sida Rashford oo kale in register gareeyo ya, iyo stadiumka in dib loo furo Camp Nou seasonka in lagu soo laabta ayaa la filaya. Bilowga ayaa la filayay, haddana dib u dhac baa laga soo sheegaya. Marka Barcelona suuqa ku khasaartay, rag badan oo lacag badan ku beeleen Barcelona. Waxa weeyaan ya lacag badan kamaynu samey markay ka tagayeen Barcelona. Waxa weeyaan haddii waa dadaashi banooniga inay qabsato way rabtay, lacag badan suuq waa u hureen. Feri Coutinho maxaa ku yaraa? Barca hadduu yimaado waa ku wareeray, lacag badanaa ku baxday. Cusmaan Qabaar lacag badanaa ku baxday. Griezmann lacag badanaa ku baxday. War saddexdood 400 milyan ku dhow baa ku baxday ya. Barca waa dadaal uma yara. Marka Barcelona hadda Barcelona kambiyaala intuu galad leedahay, kuwana kambiyaala geliyay Barcelona, waxna waa tari waayeen runtii. Xataa Messi qaarkood kusoo gaaray, isku soo gaareen, dhabarku ka dharbaaxay ee waxaan ka ciin ma dhabarka haddii laga dharbaax xataa soconaa. Calaa ay xaal, marka intoodiina haddana waxay ku iibiyeen keliya 90 milyan ku iibiyeen. Wasaaradda Manchester buuq ka taagan, waxay yidhahdeen ciyaaryahan badan lacag badan ka soo bixinay, maantana qiimo nooma gooyaan. Waa tababaruhu Manchester yiri war ha iska joogaan buri, haddii xataa yacni iib loo waayo kooxdaas kasoo dhex galaan buri, macnaha intee la geynaya buri, waa waxaan la hurayn be. Marka waa ka Manchester qudheedu Bruno Fernandes ayaa xal wacdaray labada gool isaga dhalay Manchester West Ham ku garaaceen ciyaarta isdiyaarinta. Waa season cusub, laakiin Bruni baad arkaysaa. War waxaa jira dad banoonigan joogtay bandhigooda, dadna waa ka jajabtaa. Bruno waa ciyaaryahan kamid a kuwa ugu fiican maqaarkan, waa waqtiga dadka ciyaara ee season walba joogtay. War ninkan waa gees tol waaye mooyaane, kan hadduu dad fiican haysan lahaa looma noolaan lahayn. War kanoo Madrid lagu daro Oo Barcelona lagu daro oo kooxaha caafimaadka qaba sida City iyo Arsenal iyo Manchester United lagu dhex, maxaa leeyahay, Liverpool lagu dhex daro oo looma noolaan karo. Ya waa season cusub, laakiin waa Bruno hiile leed arkaysa sidii ugu cadareynaya isaga labada gool dhaliyay runtii West Ham ay ku garaaceen. Wuxuu ammaanay Bruno ninka la yidhaahdo Cunha oo xalay ciyaarta ciyaar. Mbeumo isaga ma ciyaarinba, ciyaarta xigta ayaa la ciyaarsiin doonaa. Ciyaartan looma qorshay inuu ciyaaro. Marka Cunha ayaa mar kale ciyaaray. Marka wuxuu yidhi, mar waxa lagu weydiiyey arrinta Cunha inuu kooxda la qabsaday, wuxuu yidhi: "Waa Brazil, waa taqaanaa, waa Brazilian buri, waa niman faniya, hore ay kooxda kala qabsanayaan buri." Macnaha wuu la qabsaday kooxda, si dhaqsi ula qabsaday, waana nin fani yuri. Macnaha Brazilianka ayagaaba iska dad iska furan buri, macnaha oo qosol qosol ka samaysanba. Midda kale, tababuru aad buu ugu qancay bandhiga Manchester United ciyaartii West Ham. Yaa keliya natiijada maanu yuri, macnaha ee xataa bandhigeenu aad buu u fiicnaa. Weli waxaan dareemaynaa wuri inaan soo soconno tartiib tartiib aan usoo kubcayno wuri. Macnaha walow sac ugu dambeeyey taageerayaasha Manchester ay ku garaahsadeen ereyga ah "waanu dhibaatoon doonaa". Waxay yidhahdeen: "Adiga Ingiriiska luqadaas halkaas erey le ma ka taqaanaa? Dhib le maa sheegay, hoog iyo balaayo iyo halaag le maad noo saadaynaysaa?" Sanadka hore wuxuu yidhi musiibo ayaa nagu soo socota, waana tii la arkay Manchester meeshii ugu xumeyd ay gaartay muddo 50 sano ah. Had maalid wuxuu yidhi: "Still Cunha iyo Mbeumo waxba naga badbaadiyaan buri, waynu dhibaatoon doonaa." Waar dhibkan dhaafad sheegayso yaa balaayo uma hasaasan. Marka waa kaa cala iyo xaal Man United seasonkan rag badan oo meesha ka muuqda way ka tageen, sida Rashford oo kale, Lindelof oo kale, Evans oo kale, Eriksen oo kale. Raggan dhinacan jirana Leon iyo Owen iyo Cunha iyo Mbeumo ayaa qayb ka ah. Still Manchester weeryahan waa jajafan doonaan runtii, inay jajaftaan weeryahan isku dayi doonaan iyo goolhaye, bal waa arki doona sida ugu suurta gasho. Marka waa ka arrinta ku aadan Liverpool ee Isak. Inkastoo saacad ugu dambeeyey Newcastle yirahdeen waan isku dayi doonaa inta inaanu celino ciyaaryahanka, haddana hadalka macalinka waxaa ka muuqday laba labays cabsiya in Isak uu sii socdo ayuu arkay. Wuxuu yiri: "Mataqaanaa, waanu jecelnahay inaanu joojino, laakiin banooniga wax walba ka suurtagal," buu yiri. "Waxaa dhici doona cidna ma oga." Hadalkaas kalsooni kuma beegna, wax walba inay suurtagal yihiin buu macalinku. Marka kalsooni badan ma qabaan Newcastle, inkastoo inan waan celinaynaa. Sababta waxay tahay ninkan waa ninkii jawaan lacag diiday, ma Newcastle buu aqbalayaa? Ninkan 700,000 isbuucii ayuu ka diiday Al Hilaal si mataqaana uu rumeeyo yani riyada Liverpool ku biiro, inuu Yurub ka ciyaaro ninkan doonaya 700,000. Ayagu waxay soo bandhigay Hilaal, nimanka la Newcastle, 300,000 ay meelaha la marmarayaan. War 700,000 isbuucii ayuu diiday ninkan, ma yiri waa war serious cawduma soo baxay. Hilaal inay dalka usoo bandhigtay uu diiday ninkan, keliya wuxuu rabaa inuu Liverpool ku biiro. Sababta ninkan Liverpool doorna mataqaana, waxaa la sheegay Isaaq inuu aaminsan yahay hadduu Liverpool ku biiro inuu wax walba ku guuleysan karo. Waana sababta idin dhahayay Isaaq kooxaha qaar haddii lagu daro ma kacayaan, laakiin sida Liverpool haddii lagu daro sabar waa niman caafimaad qabo Isaaq lagu sii daray yiwa. Inkastoo ninkan iska cisbitaal leeyahay, laakiin ninkan hadduu seasonka 38 kulan soo maahan, hadduu 30 kulan ku ciyaaro waa kaa badan tahay. Hawsh Maxamed Saalax iyo balaayadii kala joogay ee ka tegay iyo wixii kale hadda la keenay yaaba joogaba. Wax cisbitaalle waan ogahay dhibtiisa cisbitaal waa, laakiin cisbitaalkiisa sida dadka qaar ma ahan oo 4 bilood iyo 3 bilood laska jiraa ma aha. Saddex kulan waa jooga kadib isaga saas waa ya maalmuhu joogana waa shabaqaas waa yaqaana, waa ku shubaya. Van Dijk qudhiis wuu dhibay saan ugu shubayay maalin kastaba. Marka calaa ayi xaal Isak lacag badan buu diido Hilaal ah, iska badaa inuu ka aqbalo Newcastle. Marka ninkan Liverpool un buu rabaa. Hadalka tababarun wuxuu ku cadaynayaa rajo badan kama qabaan ninkan inay celin karaan. Wuxuu yidhi: "Aniga ma dhihi karo ilaa waa joogaa ninkan, ya kalsoonidaas ma qabi ninkan, wax walbaa suurtagal uu taagan yahay ninkan." Marka wuxuu arkaya Liverpool haddii uu ku tago inuu wax walba ku guuleysanay. Isaaq wuxuu rabaa in wax badan banooni ka qabsado uu doonayaa. Marka waa ka xilli saacad ugu dambe Liverpool ciyaartii saaxiibtinimo la garaacay, afar gool AC Milan baakiisay. Waxyaaba ciyaarta laga bartay waxaa kamid taqaanaa Liverpool marka Isaaq ay dhameeyaan xataa inay ku laabtaan suuqa oo difaac soo gataan, layskuma haleyn karo ninka la yihahdo Joe Gomez. Ya waa ninka haddana marka la dhaawacmay. Sidoo kalena Quansah waa tuu ka tegay. Khaladaad ay sameeyeen Tsimikas iyo Gravenberch baana goolasha Milan keenay. Xataa Van Dijk inta lagu agjiitay aa loogu shubay Leao. Xaaladdu difaaca Liverpool ma fadhiso hay, waxaaba taabaa laga bartay ciyaartaas. Xataa Konate, Liverpool hadda haddaysan lacag ku qaadan Konatena xaagadan free buu kaga baxayaa. Marka Liverpool difaaca waa ka yara wareersan yahay. Xataa marka la isku dayey in Gravenberch shalay difaaca laga ciyaarsiiyo, uma muuqda ninkan long term oo option uma muuqda ninkan, macnaha in lagu moodmoodi karo waqti dheer uma muuqdo. Shalay difaaca waa laga ciyaarsiiyey, sala lagu wash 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 la lagu siinaya goolasha. Marka Gravenberch daas leedahay dadka qaar ayaa kiyaabo waxaa laga dhigaa un dishe, marna intaa la geliya, marna intaa la geliyaa, ka magalaya difaac wle. Runtii ninkan uma muuqan shalay in lagu moodmoodi karo haddii difaac Liverpool ay ugu diyaar garowdo inay haddana ka ciyaarsiiyaan. Marka waa ka Isak still mucaaradow.
Xaggaabuu u badan yahay. Haddaad maqashaan waxbaa soo baxay oo Isaaq ku aadan habeynsan, macalinkiiba kalsoonima qabee ya. Marka ninka waa socdaa, taa waa taa. Gyökeres waa tii shal lasoo bandhigay. Arsenal ugu dambeyntii suuqeeda waa dhan, almost hal Eze baa dhiman. Saacada ugu dambeyn wadahadaladiis way bilaabeen, oo macnaha asaga xaggiisa ay ka bilaabeen, kooxdu u jeesan doonaan. Eze waa ninka ugu dambe Arsenal qaadanayaan, waana xuuna noqon doonaa saxiixii toddobaad. Master Batra, ninkan director fiican waa. Beriga Arsenal waxaan ku dhihi jiray ninkaas balaayo waa ka kooxdii waa dhisay. Marka Gyökeres asaga kolley waa tuu yiri shalay markii lasoo bandhigay, wuxuu yiri, mataqaanaa, anigu ilaa markii ugu horreysaba Arsenal baan rabay, macnaha yani wadahadal intaysan bilaabanba aniga Arsenal inay dooqayga ahayd waa dareemi yuri macnaha. Mida kale kooxdan wuxuu yiri koox aniga ijiidi karto yuri, macnaha anna aan jiidi karo. Waxaa jira kooxo qaar markaad ku biirto ya shaqo badan kaaga baahan, laakiin Arsenal shaqo badan u baahan uu leeyahay runtii. Waxaan sanadii ugu dambeeyay Arsenal ku arkay uu leeyahay runtii, waxay ahayd koox Bruno fiican ciyaaraysa, tartamaysa. Marka Arsenal anigu haddii lagu dar uu leeyahay runtii, waa afjari karaa inkaarta sidii uu Lisbon u afjaray. 19 sano kooban horyaal kuma guuleysan, wuu dafay, kadibna wuu ku xijiyey. Marka wuxuu leeyahay ninka, marka wuxuu taagan yahay aniga haddii Manchester lagu daro waa sac ruqay, ma jiidi karo. Mogtahay waxaa ciyaaryahanka meel uu ka socon karaa jirta, mugta hore hawsha hore laskala jaan qaadi karo. Meel imaan fadhiyo ninkan ma kici karo. Wuxuu is yiri ninkan alla ilaahay Arsenal baa kacsan, haddii lagugu daro hore baad ka wada duulaysaan. Weliba tan goolasha wuu ku celiyaa, wuu ku celiyaa, wuu ku celiyaa. Maalin hore wuxuu yidhi i aamina, warka la sheegsheegaya iska daaya oo ah Lisbon low saas u yeelay, ma Ingiriis saan ku samayn kariyaa? I aamin uri, aniga Ingiriis iyo wax iskayma dhaafaan buri iyo Portugal. War aniga kiin aan galaas biiga cabeyn, Haaland baan galaas biiga cabeyn ya ragga waaweyn ee dhaliyaasha maanta aniga waxba igama saree. Isku kursi aan nawr, macnaha isku kab ayaan nahay. Number 10 ay wataan, number 10 aan wataa dacaska. Hadday number 9 xiriin, number 9 ka daba xirin number ku leh ya. Marka ninkan number 14 la siiyey shalay wuxuu yiri mataqaanaa sidoo kale hadal oo goolal ayuu mar kasta ballan qaadaa. Ninkan wuxuu yiri mataqaanaa waanu gaajeysanaa buri, waxaan mar kasta rawri inaan saas u fadhiyo, saas u fadhiyo, saas u fadhiyo goolasha. Taageerayaasha Arsenal midaas way ogyihiin. Ka war aniga goolo waan qabaa. Haddiiba ninkaas uu mabaadi'diisa midaas ay tahay, ninkan waa Cristiano Ronaldo, waan idin shaafin doonaa hubaal. Cristiano mataqaanaa DNA-giisa gool buu ku shaqeeyaa. Cayaaryahanadii hore Madrid way hadleen, waxay yidhahdeen hadduu laba dhaliyo saddexuu rabaa, saddex hadduu dhaliyo afaruu rabaa, afar hadduu dhaliyo shanuu rabaa. Ninkan DNA Cristiano Ronaldo ku jira. Ninkan kii idin shaafi lahaa waa kan, ob la-aanta idinka soo afjaari lahaa waa isaga, magaciisa waa Gyökeres. Iska daaya Arsenalow, wuxuu taagan yahay aniga gaajo ayaan qabaaray Arsenalow. Tan kalena yaa gool inaan saan saan u fadhiyaan rabaa. Marka haddii qofka diin isku shaqeynaya gool, hadda ninkan waa war gacmad war waad nasiibsateen nimay. Waryaay, war Arsenal waa kacday. Markaan horyaalku markaan buuba yahay, markay dhihi jireen halkaasaa lagu tiriyo, anigu xataa waan bashakinayaabe. Waa marka keliyaan qabo Arsenal in halkaa lagu tiri karo. Markaan fiiriyo niman Havertz Havertz ku tartami jiray oo ninkan lagu soo daray, Arsenal waa kacsan tahay sanadkan. Marka waa ka biishina waxaa war weyn baa ka socda soo baxay saacad ugu dambeeyey. Wararkii Donnarumma suuq lagu soo daynaya, ka war goolhayi ileen biish saacad ugu dambeeyey heshiis shakhsi ba la gaartay goolhayo cusub ya. Wayaay, war beriha maalin dhaweyd baa waxaa laa mataqaanaa waree Chelsea goolhayo xumi ka faa'iidaysta ninka waxaad taraysaa lama laha meelaha waxaa galab galabad la maraysaan meel un baad hadii lacag la xataa ugujugyaal ma ka baxaysaan. Ayadoo ila rorooyin saxiix fiican bay qabsanayaan, laakiin weli goolhaya ka maqan kuwa kaa lacag waa hayaan. Lille goolhayahooda heshiis 40 mil bay la gaareen. Warkaas allo maahan, waa war series oo lasoo wada qorayo in ay biishii goolhayo cusub heshiis la gaartay, taasoo ka dhigan in biishii ka tashanayso Donnarumma goolhayuhu. Marka seasonkan wuu bixi karaa. Haddaba waxaa jira goolhayaal kooxo u baahan sida Manchester United iyo Man City. Ya Man Cityna kuwan Onana ku dhibayin, kuwaasna inkastoo Sacuudi goolhayo kale heshiis la gaareen, haddana goolhayo Ederson ayaa baxaya. Ya xataa still hadduu xataa Ederson baxo, ya kan oo hadda la keenay iyo macnaha Donnarumma xataa waa isku jacburin karaa. Kaa dambe haddii la yihahdo ama iska bax waa la dhihi karaa runtii. Ya cala iyo xaal labada gool Man City midaa baxaya. Haddii marka midkan yariska ay hadda qaateen, waa nin shaqaysanaya yariskan, nin hadda jibaalkiisa falan, nin yar ma aha oo hadda shaqaysanaya maaha Traffordka. Marka ninkaasna way rabaan kolley Man United iyo Man City ba goolhayo xuma haysta. Chelsea waa dad kale u baahan goolhayo, waxay doonteen mar dhexdiis goolhayo AC Milan, waa ninka shan Liverpool ku adkeynayay ay doonteen, wayna waayeen. Marka Chelsea goolhayo hadday kusoo darsaan sidiis kale soo dhaafay cayaartii lugta koowaad Liverpool ay la ciyaarayeen Chelsea, waxaa la yidhi Chelsea goolhayo xumi iyo difaac xumiyaa reebe mooyaane Liverpool way ka fiicneed baa la yidhi. Waa tii isla taa uu qaray yiri nimanku waa niman kelina kulaystay. Ya Marka Chelsea goolaha xumaa dilaysa Donnarumma, fiiri niman yahow. Marka calaa ayi xaal labada dhinacbaa ku tartamaya le runtiio. Ninkan waa inan yar, ma ogtahay, 23 sano jir weeyaan. Goolahayan waqti dheer bay rabaan nimankan, mustaqbal bay aruursanayaan. PSG waa tii dhalinyaradii yaryarada ay Champions ku guuleysteen. Hadda ninkan qorshaha mustaqbalka dheer buu ku jiraa. Enrique wax ma qoriyo ade hebel hebel ma war fasax buu yidhahda, mid yar buu ka haystaa. Marka kolley waa arki doona, laakiin lacagta ku iibin doona ninka kan, ninka ugu qaalisan taariikhda goolhaye waa Master Mabaxayi Kepa. Kepa ayaa ku fadhiyay 71 milyan markii Chelsea kasoo qaadanaysa Bilbao. Ninkan lacagta lagu fasixi doono waan sugi doonaa kolley, isna haddii uu ninkan rikoorkiisa jibin doono. Kolley ninkan 16 jirkiisii ayaanu ku barnay asoo san dheer goolhayahan Talyaaniga AC Milan hadda, yani markuu ka tirsanaa safashiis ugu horreeyay 16 sano jir uu ku sameeyey 2005-tii. Donnarumma iminku goolhayo weyn buu kusoo baxayo. Waa ka dhinaca kale haddaan u aadno Inter Miami, Messi oo ganaaxan way badin waayeen, 0-0 bay galeen. Runtii Lionel kor buu ciyaarta ka daawanayay isaga iyo waardiyiisa cusub garoonka De Paul. Weliba De Paul garoonka lagu soo bandhigay. Marka waa ka Cristianona wuu isdhisayaa. Saa ugu dambeeya isna wuxuu qarka u saaray inuu qaato Joao Felix. Joao Felix inuu ku laabanaya la filayay, laakiin heshiiska waxaa afduubanaya Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: "War Felix ii keena xitaa." Ya Joao Felix ayuu qaadanaya. Heshiiskan allo amaan waa serious. Hadda heshiiskan gabagaba ayuu marayaabe. Joao Felix wuxuu ku beerayaa kooxda Cristiano, Al Nassr buu ku beerayaa. Garnacho wuu diiday, moogtahay. Marka ninkan saacadaha soo aadan Felix halkaa buu noqonay. Marka Chelsea ciyaaryahano badan bay kooxda ka saarayaano. Marka taasu waa taa xilli Emerson Royal isna Flamengo heshiis uu la gaaray, waa kacyo lasoo bandhigayba. Waa markii hore uu ku dhawaa inuu aado Turkiga, laakiin halkan buuba aadayba. Marka waa ka xilli Gibbs White oo Tottenham qarka u saarnaa tijaabada uma rabay dhexda laga galay heshiiska oo ay diideen nimanka la Nottingham Forest. Ciyaaryahanku ku adkeeyeen. Ugu dambeyntiin waxay yidhahdeen, yani way akhliyeysteen, waxay yidhahdeen sanadkan sii joog. Ugu dambeyntii ninkii la filayay Tottenham ku biiri rabay heshiis buu la sii gaaray oo wuxuuba iska sii joogay. Forest buu la gaaray heshiis cusub ilaa lagu sideedo, waa rasmi, ilaa xagaan iska jooga la xaga dambe kadib waad baxaysaayo. Waa ka xilli Hindiya saacad ugu dambe yidhahdeen waxaan helnay codsiyo fake ah oo Gmailka loogu soo diray, email fake bay heleen oo laleeyahay Pep Guardiola Hindi waxa uu yiri: "Anaa idin tababaraya xulka Hindiya kubadda cagta," iyo Xavi oo uu leeyahay: "Anaa idin tababaraya." Markii dambe markii la baaray arrintu fake bay noqotay oo waxaa la yidhi waxba kama jiro in Xavi uu Hindiya tababaru noqonayo. Pep Guardiola iyo Xavi ay la xiriireen Hindiya, yidhahdeen: "Reer Dalamandra iyo reer Cali Dheere annagaa tababar idin noqonayna, baroniga annagaa idinku soo daray." Ila Hindiya baronigu saas kuma ahan, meelahan kale iyo waxyaabahan kale iska daba ordaa, cricketyada iyo bay caan ku yihiin. Xataa raggooda aflaamta jira waxaan bay daba ordaan, ciyaarahan kale daba ordaan mooyaane footballka ashkuma aha. Marka labadooda weligood labada nin tababare xul midna uma soo noqon. Weliba Guardiola yiri mar xul baan tababari doonaa uu yiri. Haddana heshiisku Man City ninkan kula jiro waa ilaa 2027, halka Xavi wax tababaran uu noqonba tani markuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka calaa ayi xaal Hindiya waxay is leedahay kolba wascawdu waa yaabneed, waar ma Guardiola idinla soo xiriir islahaayeen, sheeko bela loo dhiibino. Hindi waa iska taqaana technology-ga balaayo ku ah. Ya Guardiola la soo hadlaya looga dhigay iyo sidoo kale Xavi inuu la soo hadlaya looga dhigay. Hindi waa yaabtay, war ma nimankii weynaaba anaga naga fakala oo raba inana tababaraan. Hadda Hindiya stageka kubadda cagta waxba kama aha. Hindiya weligood umaanu tartamin World Cup, kubadda cagta dunida weligood kumaanu tartamin, raggooda kumaanu tartamin, inkastoo ay mar usoo baxeen 1950-kii ciyaarihii lagu qaban jiray Brazil. Ha yeeshe haddana tartanku sababo kala duwan oo weli aan la shaacin, dhanka safarka, kabahay ku ciyaarayeen, waxyaabo badan in la gacan bidixeeyo, wadamo yaro Asia la rabay laga doortay. Ya Hindi marka weligood World Cup maanu ciyaarin, umanu tartamin. Ya marka waxay islahayn saacad ugu dambeeyey kab weyn odayaal baa idin rabee, laakiin wabeen bay noqotay. Nabadgelyo.